Aabbo wuxuu dagaalamaya dad dalka difaaciisa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu aabbahay dhintayna guriguu naga dudumay.
Haye. Dagaal miyuu ku dhintay marka mise?
Maya, weerar lagu soo qaado ku dhintay.
Waayahay. Al-Shabaab waa dilay. Waayahay. Maxaa idinku dhacay marka Cabdiqaadir? Gurigii aabe idinkaga tagay aw?
Waa naga dudumay, Xasan Sheekh Maxamuud aa naga dudumiyey.
Haye.
Haanta dheer waa loo sharciyey, laakiin annaga mana la sharciyeenin, mana loola digin.
Haye. Haye. Maxaa dhacay marka kadib?
Markaas kadib cagaf cagafaa imaaday, dhul jidaa la baneeyaa la dhahay, jidka saanba cagaf cagafta guriga lee lasoo geliyey, baasuukaa lagu dhuftay, guriga isla gubtay.
Gurigiina yaa gubtay. Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan garabkayga bidix waxaa fadhiya hooyo iyo caruurta ay dhashay. Waxa ay ka mid yihiin dadkii laga soo barakiciyey dhulka jaamacadaha ee ka soo horjeeda jaamacadda Geheer ee degmada Hodan. Hooyo Foosiyo in badan ayaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen iyada oo warbaahinta ka soo muuqatay dhowr jeer oo hore. Waxay markaasi ka cabanayday dhibaatooyin ay la kulantay intii markaasi dadka laga barakicinayay dhulka jaamacadda ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hooyo Foosiyo iyo caruurteeda ayaan gurigani kusoo booqanay, waxaana markaasi ka wareysanay xaaladda nololeed oo ay markaasi la kulmeen tan iyo intii laga soo barakiciyey dhulkoodii ama gurigii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Ilmahan aad aragtaan caruurta ah aabahood waxa uu ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuuna ku dhintay mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay gobollada dalka. Aabaha waxaa lagu magacaabi jiray Mahad Siciid Geedi, waxaana markaasi muddo dheer uu ka tirsanaa ciidanka xoogga, iyadoona markaasi Hooyo Foosiyo ay nooga sheekeeday dhibaatooyin kala duwan oo ay markaasi caruurteedu iyo ayadaba ay la kulmeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hooy macaan, waan dhowahay. Booqashadaadana ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ani waxaan ahay dadkii jaamacadaha ex control. Waxaan ahay Maama Fowsiyo. Waxaan u malaynaa dad badan oo yaqaanana way jiraan, dad aan aqoonin oo arkina way jiraan. Waxaan ahay gabadhii ardayadee hooyadeed oo miidiyaa lasoo dhigay. Waxaan ahay maamadii gabadhii Dayaxdal Nuurshe qabay ee caawi jirtay. Marka hooye, alxamdulilaah, anida waxaan haystaa adoon qaran, waxaan haystaa ilmaha abood militari ahay, qaranka Soomaaliya u dhintay, taa uurteyda ku jirto u dhintay, kana 1 sano jir yahay, kaana yar yahay. Ana horta qisadaas ayaa ii qaas ah, qadarka Allana waa ku qanacsanahay. Ani ilmahayda abood shabaabaa dilay, ka sokana wuxuu u dhintay qaranka Soomaaliya, calaamadda astaanta qaran uu dhintay. Waana ku qanacsanahay taas, waqti inuu dhimanana waa aaminsanahay. Markaan ka gudbay ilmihii aabahood, qarankayda Soomaaliyeed kamaana helin hiil, kamaana helin garab. Waxaan ahay hooyo ku tiirsan xooggeeda, degan dhulka dan guud oo Soomaalida wada degan tahay, anoo leydidin oo bilaadidniina oo ilmihii iskuul ida kala jiraan, dusi ida kala jiraan, ku jiro shaqadeydii maalmaha. A ciidan degmada Hodan ka socdo, ani guddoomiye kaama ahay, a meesha iigu soo daatay. See wax u jiraanaan dhahay. Waxaan wareystay nin garaad la yidhaaho waaxda haysto. Wuxuu iigu jawaabay dhulalka jidadaa loo bixinaa amni ee ina la wargeliyaa fiicnaada. Maya, hadda way dhacdee, jidadaa la furaa, amar dowladda ka timid, waa aan dowladda kama weyni. Sidii yaa jidaa la furaa saan u odaay, jibis nagu yimid gurigeyda cadafta markii la geliyey. Wiil hadda xiran oo Xasakaafi la yiraa oo asna militari hore oo dhaawacmay ah ayaa ciidan oo abaabushay.
Wuxuu ku dhuftay seven cadaftii ku dhuftay. Cadaftii oo guriga ku jirta sevenkii ku dhaca gurigeydii gubtay. Markii intaas dhacday Allaan garabsaday. Intay i caawisay kheyr Allah siiyo. Nin la yidhaha Saciid laba ninaa u horeeyo, deeq geesoodaa ku xido, ajri xasanaad Allah siiyo. Gabadhii farxiyeedaa ku xigto, Allah u naxariisto. Qabrideed heer waxay gaarsiiday jaceylkaan jeclaaday gabadhaas ah calanka qaranka saaro, sababtoo madaxa ida dhimatay noqotay. Waa qofkii koowaad oo iigu yimid meeshaan fadhiyey, garabkana ida qabtay, raashinka ii dhitay oo ii yaalane tii Allah ku timid.
Hooyo Fowsiyo waxay hadda gacanta ku haydaa caruur da-aadoodu ay 8 tahay, balse wadarta guud ay 9 tahay, waxaana ku jira laba caruur oo mataano ah. Waxay la daalaadhaceedaa korintooda, iyadoona markaasi xaalad aada u adag ay ku haysato mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed ayay fariin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh aan horta habaryartiisaan ahay, habaryartiisaan oo naad Xawaadle Maxamedaan ahay, weli qabiilka ma hadlin. Hooyo Soomaaliyeed ee miidiyaa ka ahay, annaad Xawaadle Maxamed ah, ilmahaydu waa Habargidir, waa Sacad, waa reer Ilowle. Xasan Sheekh waxaan leeyahay habar yar, habar yar, hooyaan ahay. Aabbihii shalay Waceesle oo tacadida loo geystay oo Siinaay gurigiisa sariirta jiingadda lagu qaaday, hiilow kaa helay, anna hiila aan helo. Waa ducaa Xasan Sheekh damiir leeyahay. Waxaan leeyahay oona u celinaa odaydaas meesha la mariyey, ani kama liitee, hooyo Soomaaliyeedaan ahaye, laba tacadi aa lay geystay. Ganacsato mishin inay igu fuli rabeen oo dil oo goobtaydii ganacsi la igu soo weeraray. Ganacsatada adaa siiyey dhulka madaxweyne, ani waxaan u baahanahay hooy ilmahaas aan ku hayo, maadaama habaryar tahay oo caanihii Xawaadle ilaalinaysid. Haddii Xawaadle ciil u qabtidna ibaabi'i, waxba idama gelin, waa u qabaa kuwaan Habargidir maa maanta waa Xawaad anaan dhalay. Waxaan kaloo rabaa maxkamadda ciidamada qalabka sido cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay. Hadda ka horna shuutaha laygu sheergareeyaa aan iri askarida ilaalo qaran oon dacwadiisa maxkamadda u soo gudbiyey oo lasoo dhigay beejka Munasar, cooradayda bannaanka dhigay. Ani ilaa hadda waa qalbi jabanahay, ilaa hadda waa dilanahay. Dakhtarka ma dhammaado, kelyaha layda jukeeyo, sokoraan qabaa, shalayaa dakhtar layda soo bixi. Gurigaan hadda aan ku jiro muslin islaanay keenay, guri oo walaaleeyaha muslin waa gurigaan leeyahay maaha. Kii aan deganaa alaabta waa layda soo firdhiyey. 3 bilood oon xanuunsanaa oo dakhtar jiifay aa laygu yeeshay. Tubadii aa la jartay, korontadii aa la jartay, biyihii saddexda bilood, gurigii saddexda biloodaa la jartay. Hooyo qarankii ay u dacwootay xuquuqday ku laheed ka heshayna maahi. Bishii afraadaa lay dhibaateeyey. Haddana waxaa lagu jiro waa taqaaniin. Intaas cabashaan ahay. 5 14 53 28, 5 14 53 28. Ilaahay baa leh, anaa leh. Fowsiyo Aamin Salaad aa ku qoran. Hooyo macaan Soomaali weyne, waxaan idin codsanaa saca la taaday. Ani guri kiraa kuma jiro, guri kiradiis waa ista dhiibi waaye. Saaca la taadan yahay koronto iyo biyo oo deynaa laygu leeyahay. Shirkadda maalin walba isoo wacayso. Waa dhibanaha, shirkadda ma taqaano, waa baahanaha ma taqaano, waa ganacsatadii i jajabisay oo kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay dadka ay ka barakicineedo dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka ka aragtida duwan dowladdu waxa ay sheegeen in sifo sharci dara ah ay dowladdu ku maareyneyso dadka ay ka barakicineedo dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka laga barakiciyey dhulalkaasi Waxaa markaasi hadda xaalado kala duwan ay ku wajahayaan daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya dadkaasi aysan ka warqabin. Hooyo Foosiyo iyo carruurteeda ayaa ka mid ah dadka daafaha magaalada Muqdisho dhibaatada kula kulmaya ee laga soo raray dhulka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.